Taliye Oof-Wareen, hogaamiyaha iyo taliyaha jabhadda Gacan Libaax, ayaa waxa uu soo saaray go'aan la wada sugayay oo nabar ku noqday Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Taliyaha iyo hogaamiyaha jabhaddan ayaa waxa uu ka soo jawaabay war ka soo yeeray odayaal la magac baxay dhaqanka Garxajis oo sheegay in ay aqbaleen tallaabooyin iyo go'aamo la yaab leh oo Habar Jeclo ay soo jeediyeen. Go'aamada la yaabka leh ee Habar Jeclo ay soo jeediyeen, odayaashan Garxajisna aqbaleen, ayaa waxa uu ku sheegay taliya Oof-Wareen inay yihiin go'aamo dad kale ka soo shaqeeyeen, odayaashana qarash gaar ah lagu siiyey. Odayaal Habar Jeclo ah oo sheegay in ay dhexdhexaadinayaan dhinacyada ishaya ayaa waxa ay sheegeen in odayaasha dhaqanka Garxajis laga rabo inay qaadaan dhowr tallaabo oo iyaga qusaysa. Tallaabooyinkaas ayaana waxa ay ku sheegeen in laga doonayo in ay qaadaan tallaabooyin iyo go'aano cadcad oo gebi ahaanba muddo 5 beri gudaheeda lagu soo afjarayo jabhadda Gacan Libaax ee uu hogaamiyo taliya Oof-Wareen. Waxayna odayaasha Habar Jeclo ku amreen odayaasha Garxajis in 5 beri gudahood ay jabhaddaas ku soo afjaraan, taas oo generaalka waa Oof-Wareene uu si weyn ula yaabay, la fajacay, islamarkaana uu la argagaxay in odayaashu arrintaas ay aqbalaan. Balse generaalku waxa uu soo saaray go'aankii odayaasha niyad jabin lahaa, Muuse Biixina nabarka ku noqday. Waxa uuna sheegay cid walba oo isku dayda in aysan jabhaddan waxba ka gelin odayaal Garxajis, odayaal aysan aas-aasin, odayaal aysan wadan, isaga iyo dhallinyaradiisuna ay yihiin kuwo xaqudirir ah oo doonaya in dabacayuunka iyo Muuse Biixiba laga qabto deegaanada Somaliland, islamarkaana gacan bir ah lagu qabto. Taas ayaana waxay ka dhigaysay in si walba ay u fashilmeen dhinacyadu, u guuldaraysteen, aysanna jirin wax dambe oo isagu haray. Qodobada kale ee la yaab kale ee Habar Jeclo ay ku hadaaqeen una muuqday in Muuse Biixi uu gadaal ka riixayo waxay ahaayeen in dhowr iyo toban askari oo dhowaan howlgal lagu dilay, jabhadduna ay leysay, ay dalbadeen in ay magtooda bixiyaan, islamarkaana si toosa go'aan uga qaataan odayaasha Garxajis, taas oo odayaashuna ay dhankooda aqbaleen. Taliya Oof-Wareen waxa uu sheegay marka uu maqlay in dhowr iyo toban ahaa ciidamo soo weeraray buurta Gacan Libaax oo ay iska dhiciyeen ayna dileen, magtooda Garxajis bixinayaan, ay tahay arrin la yaab leh oo ilaa iyo hadda uu aamini la'yahay. Taliya Oof-Wareen ayaana sheegay in arrintaas ay u muuqato inay tahay mid dana gaar ah odayaasha qaybtood ay ka leeyihiin. Wuxuuna isweydiiyey odayaasha Garxajis maxay u weydiin waayeen odayaasha Habar Jeclo halka ay ku dambeeyeen magta dhallinyaradii Hargeysa lagu laayay, magta dhallinyaradii sida bareerka ah loo tooganayay gudaha Hargeysa iyaga oo mudaharaadaya, weliba cidda toogatay ay ahayd Muuse Biixi, Maxamed Kaahin iyo sidoo kale Saleebaan Gaal. Maxaa loo heli waayey jawaab cad oo rasmi ah oo muujinaysa in dhinacyadan ay diyaar u yihiin in meesha ay ka saaraan caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan, taasoo ka dhigan in lama huraan ay tahay in loo helo dhinacyada iyo tillaabooyinkooda go'aano cadcad oo muujinaya inay yihiin kuwii ugu habboonaa ee la qaadi lahaa. Waxaa sidoo kale uu taliya Oof-Wareen sheegay jabhadda in dhowr dhallinyaro ah ay ka dhimatay intii howlgallada ay waday, dhallinyaradanna waxaa si toosa u beegsaday ciidamada naflacaariga SNM ee suuf aloolka Muuse Biixi. Maxay odayaashu isku weydiin waayeen ciidamadan iyo sidoo kale dhallinyaradan ka dhintay waa jabhadda Gacan Libaax magtooda iyo halka ay ku dambeynayaan? Taas waxay ka dhigan tahay in odayaashan ay dana gaara fiirsanayaan, ayna aqbaleen in caruurtooda la laayay mag la'aan ay noqoto, caruurta kale ee ay iyagu laayeenna ay mag yeeshaan. Waana dhibaato weyn oo Garxajis ku soo wajahan iyo ceb iyo fadeexad muujinaysa in odayaasha qaybtood danahooda gaarka ah ay ka fakerayaan. Garxajis ayaana uu sheegay in aysan u liici doonin cadowgooda, isaga oo ballan qaaday In ay jabhaddu sii howlgeli doonto ilaa ay ka hubsato in Muuse Biixi sagxadda yaal, bannaankana laga dhigay guud ahaanba arrimaha la xiriira hogaaminta. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi ayuu u diray dhambaal furan, isaga oo sheegay in dhambaalkaasi uu yahay mid si cad bannaanka u soo dhigaya in waayihii Muuse Biixi ay soo dhammaadeen. Wuxuuna sheegay isla markaana dhambaalka uu ku sheegay odayaal la kulanyaa, caruur bannaan bixiyaa, ciroole u ooyaa, kuwa iska soo hormariyaa, ciidamo soo diriyaa, wax walba sameeya. Waxa keliya ee jabhaddu ay buurta kaga soo degi karto waa in Muuse Biixi uu iscasilo, isla markaana uu caddeeyo go'aankiisa ah in uu ceeboobay, hogaamintiina ku fashilmay. Taas oo keliya ayay sheegeen dhinacyadu in si toosa ay u qaateen, isla markaana go'aanba go'aanka uu ka adag yahay ay meel mariyeen. Naflacaariga SNM waa ay guuldaraysteen, way fashilmeen, way jabeen, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo u haray marka la fiiriyo go'aanada iyo tallaabooyinka dhinacyadu ay qaadayaan, iyadoo arrimahaasoo dhan ay yihiin kuwo saameynaya xaaladda nolosha iyo deegaankaba. Jabhaddu markan gantaal xoog leh ayay ku dhufatay Muuse Biixi iyo kooxihiisa, waxayna u muuqdaan in ay ceeb, fashil iyo fadeexad jabhaddan ee waa Muuse Biixi iyo naflacaarigiisa ay u geysatay, iyadoo Muuse uu hadda u muuqdo in isaga iyo jabhaddu ay is awood la eg yihiin, aysanna jirin wax gaar ah oo ay ku kala duwan yihiin. Jabhaddan ayaana ah jabhad awood soo bandhigtay, deegaano kala duwan ayayna ilaa iyo hadda howlgallo toos ah ka sameeyeen. Howlgalladan ayaana waxay yihiin kuwo marba mar ka dambeysa meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee jabhaddu ay wajahayso. Haddii jabhaddan lagu kala diri karo 5 maalin, dana gaarana odayaal ka fiirsan karaan, taliya oo fureen waxa uu isweydiiyey: maxay dhiigga u daadiyeen? Maxay u laayeen ciidamadii soof aloolka ee Muuse Biixi? Maxaa iyaga loo laayay oo dhallinyaradooda loo baabi'iyey? Maxaa Hargeysa dhallinyaradii mudaharaadaysay sida tooska ah loogu is istaagay, gabdhihii loola ficiltamay, sidii la ogaa ee la yaabka ahaana loogu galay? Waa arrin kale oo u baahan in la caddeeyo. Taliya oo fureenna waxa uu leeyahay ma dhici karto, ma dhacayso, mana dhici doonto in jabhaddan sidaas fudud ay isku dhiibto. Wuxuuna sheegay ilaa iyo hadda shardigii markii hore ay dhigteen haddii jabhaddan ay soo degayso inuu u yaallo. Shardigaas ayaana waxa uu yahay in Muuse Biixi uu iscasilo, caddeeyo in uu fashilmay, ka baxo siyaasadda Somaliland, siyaasiyiinta kalena ay ku tartamaan arrimaha masiiriga ah ee Somaliland, madaxtinimada, hogaaminta iyo arrimaha kale ee gaarka ah ee la xiriira, taas oo Muuse Biixi nabar ku ah. Warqabad TV la soco, waxaanan idiin soo gudbin doonaa jabka isdaba joogga ah ee naflacaariga iyo Muuse Biixi.